Ugu dambeyn, wasiirkii amniga ayaa waxa uu ka degay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Markii uu gobolka ka degayna shirkan jaraa'id ayuu qabtay.
Wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Gedo, saraakiisha ciidanka, taliyaha ururka iyo taliyaha saldhigga booliska.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa muhiimadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu gobolka Gedo u leeyahay in gebi ahaan ay gacanta ku dhigto habmaamulkiisa iyo istaraatiijiyad ahaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijku waxaan ku eegi doonaa maxay tahay muhiimadda wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ibraahim ee Sheekh Ismaaciil Fartaag, uu ku tegay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdiga oo sidoo kale ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano kale iyo saraakiil ciidan, ujeeddada ay halkaasi uga degeen maxay tahay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijku waxaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado saacadihii ugu dambeeyey oo keenay in ciidamo iyo hub aada u badan oo uu Axmed Madoobe rabay inuu gobolka Gedo soo geliyo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya celisay. Arrintaas xaqiiqadeeda iyo waxyaabaha ka jira ayaan iyadana barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeydow muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, janaalkana aad kusoo biirtaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aan ku bilaabo horta. Wasiirka amniga ee Fartaag ayaa waxa uu ka degay garoonkii diyaaradaha ee Garbaharey, kaas oo dhowaan la sheegay in maamulka Jubbaland saraakiil ka amar qaata ay sheegeen ama ay diideen in dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka socda ay kasoo degaan. Cabdulaahi Fartaag markii uu ka degay garoonka diyaaradahana khudbadan ayuu jeediyey ama shirkan jaraa'idii aad aragtaan ayuu qabtay. Bal waxaan rabaa horta hadalka wasiir Fartaag ee shirkiisa jaraa'id ma loo dhigan karaa inuu shir jaraa'id yahay, mise waxaa loo dhigi karaa waan imaan karaa gobolka Gedo, awooddeeda ayaana leeyahay oo waan imid ee ayaa iga hor istaagi karaa? Labadaas ayaan anigu kala garan waayay. Bal horta marka hore wasiir Fartaag daawasho wacan.
Wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Gedo, saraakiisha ciidanka, taliyaha ururka iyo taliyaha saldhigga booliska, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha kale ee maxaa la yidhahdaa halkan fadhido, taliyihii nabad sugidda oo isaga laftirkiisu fadhiyo, iyo dhammaan ururadii bulshada, dadweynihii farada badnaa ee saakay 3 saac si usoo istaageen ilaa haddeer taagnaa ee qoraxda kulalka badan u adkaystay, iyo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweyntan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo guddoonka degmada iyo saraakiisha iyo baha saxaafadda, hadal waa noo dambeeyaa insha Allah. Waa nimid, waa iswarsan doonaa. Dowladdii federaalka ahayd baan ka soconnaa, annagoo nimid deegaan doorashadanadii oo isugu jirna wasiiro, xubno wasiiro ah iyo xubno xildhibaano ah iyo xubno saraakiil ah. Insha Allahu tacaala sababahan u nimid iyo hawshaan u nimidna waan ka wada ragi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee shacabka reer Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ee qiirada wadaninimo muujiyey, ee soo dhoweynta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lulahayey, ee ilaa iyo meeshaan ogaa taagnaa, maxaa la yidhahdaa, oo aanan dhibsanin qoraxdii, oo aanan dhibsanin, maxaa la yidhahdaa, cadceeddii farada badnayd, oo u taagnaa inay dowladdoodii, maxaa la yidhahdaa, usoo bannaan baxaan. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaguna insha Allahu waxaan dowladda ka wadnay iyo, maxaa la yidhahdaa, qorshaha dowladda iyo muxuu ahaa xukuumadda dan qaran qorshaheeda dhammaan waa idinka dharjin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. War gaaban waxaa la yidhi waqti gaaban warkiisa la gaabane, hadda waxaa weye waqti kulol warkiisa la gaaban weeye. Insha Allahu dib baan iskugu soo noqon doonaa, waa kala dhergi doonaa, waa iswarsan doonaa. Reer Garbaharey waa salaamhayaa, reer Gadoo dhanna waa salaamhayaa, reer Jubbalandna waa salaamhayaa.
Jamhuuriyadda Soomaliya waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida aad daawateenba, dabcan wasiirka arrimaha ee amniga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxa uu jeediyey hadal aad iyo aad u xamaasadaysan, waxaana wasiirka dabcan laga dareemi karaa in xoogaa gobolkan uu aad iyo aad muhiim ugu yahay. Waxa uu leeyahay, aniga iyo wafdigayga waxaan u nimid Garbaharey inaan kulamo la qaadano maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si aan u dhageysano, uu leeyahay, baahayaha ka jira magaaladan iyo sidoo kale guud ahaan gobolka. Haddaba su-aasha marka waxay tahay, yacni baahida gobolkan ka taagan ee uun hadda soo cusboonaatay ee aan horey u jirin maxay tahay? Runtii mar kasta waa muhiim in dowladda Soomaaliya ay yacni mas-uuliyad iska saarto guud ahaan dalka, laakiin haddana waxaa la leeyahay gobolka Gedo, yacni xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhex taagan ayaa horseed u noqotay in galaangalka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe uu noqdo mid lagu hardamayo. Warar soo baxay ayaa sidoo kale dhinaca kale waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hakisay diyaarad ama laba diyaaradood oo siday ama rabay inay ka qaadaan magaalada Kismaayo saanad military iyo ciidan iyo hub aad u badan, kuwaasi oo ku wajahnaa gobolka Gedo. Diyaaradahan ayaana waxay dowladdu u sheegtay haddii hubkaas ay qaadaan mas-uuliyaddooda inay iyaga qaadi doonaan, sidoo kalena aysan Soomaaliya mar dambe ka shaqayn doonin. Diyaaradahan ayaana loo sheegay hubkaasi inuu yahay sharci darro la rabo in qarannimada Soomaaliya lagu dhaawaco, sidoo kalena arrintaasi ay tahay wax qalad ah. Diyaaradahanna haddii arrintan ay ku dhaqaaqaan, yacni wixii mas-uuliyada ee kasoo baxa ay iyagu qaadi doonaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, daawadayaasha aan iyaga naftirkooda weydiinayo, diyaaradahan hadda loo diiday inay hub ka qaadaan Kismaayo oo ay geeyaan gobolka Gedo iyo kuwii Muqdisho ka qaaday hubka iyo ciidanka ee geeyey gobolka Jubbada Hoose maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga muuqda ee hadda la arko oo keli ah waxay tahay in dowladda ay iyadu yacni diyaaradaha qaarna u diiday inay qaadaan hub, qaarna u ogolaatay, amarna ku siisay inay qaadaan hub. Taas ayaana ah waxa keliya ee hadda muuqda, inkastoo maamulka Jubbaland dhinaciisa uu isaguna wada dadaallo xoogana uu rabo inuu gobolkaas ku qabsado. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladdii Farmaajonan waxaynu ogeen gobolka Gedo inay ahayd meesha ugu weyn ee ay saameynta ku lahayd. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna gobolka Gedo ayaa hadda muuqata kadib fashilkii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose inay rabto inay dagaalka ka bilowdo. Haddaba su-aashu waxay tahay, gobolka Gedo muxuu maamulka Jubbaland gacantiisa u geli la'yahay oo loo maamuli la'yahay? Weliba ku darso, gobolkan qayb badan oo ka mid ah waa xor oo Al-Shabaab ma haystaan. Haddana sidaasoo ay tahay, maamulka Jubbaland marna waa suurtageli la'dahay in Axmedoobe gacantiisa gobolkan si buuxda uu usoo galo. Waxyaabaha ugu weyn ee keeni kara waxaa ka mid ah horta gobolka Gedo inuu yahay gobol yacni dadka ku sugan ee degan aysan ahayn dad 100% Axmedoobe taageersan oo taabacsan xukunka madaxweyne Axmedoobe. Taasina waxaa loo arkaa inay tahay waxyaabaha keenay in dadka degan gobolkan ay diidaan awaamiirta iyo amarada iyo sidoo kale xitaa xukunka maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kale waxyaabaha keenay in gobolka Gedo uu Axmedoobe yacni u suurtageli waayo inuu gacanta ku dhigo, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah gobolka Gedo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda ayaa waxay yihiin kuwo laf dhoon gashay ku ah Axmed Madoobe, diidanna aragti ahaan siyaasadda uu Axmedoobe rabo inuu suuqa la yimaado. Taasina waxay keentay in gobolkan si guud yacni maamulka Jubbaland uu ugu guuldareysto inuu gacanta ku dhigo, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ka tirsan dowladda ee kasoo jeeda gobolkan ay iyagu u sahlan tahay mar kasta inay gacanta ku dhigaan gobolka, maadaama siyaasi ahaanna ay kasoo jeedaan gobolkii, aragti ahaanna ay taageersan yihiin dadkii shacabka ahaa. Dadka shacabka ah ee ku sugan marka gobolka Gedo ayaa iyaguna u qaybsan laba koox: koox taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo koox yacni Jubbalandna aan taageersanayn, dowladdana aan taageersanayn, keli ah Jubbaland raba inay gobolkooda uu noqdo gobol nabdoon oo colaad ka nabdoon, Kenyaatigaas iyo Etoobiyaankaasna la macaamila, xuduudahaasna ilaaliya. Runtii dadkaas waa dadka weli aan dhihi karno waa dadkii Soomaalinimada ay ku dambeysay, sababtoo arrimo siyaasadeed inta meel iska dhigeen Ayay go'aansadeen horta dadka ay dariska yihiin inay macaamilaan, dalkiina ay ka ilaaliyaan ku xadgudubka ay nimankan Itoobiyaanka ah iyo Kenyaatiguba samaynayaan, oo haddii maanta ay dhacdo in tallaab ka mid ah dhulka Soomaaliya lagu soo xadgudbo, ay iyaga yihiin ilaalayaashii dhulkan, oo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay arkaan dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada ay wadaan, oo runtii iyadana ah mid aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba daawadayaal, waxa hadda gobolka Gedo ka socda iyo ciidamada dowladda ay halkaasi geynayso ma keeni karaan guul siyaasadeed oo ay dowladdu ka gaarto maamulka Axmed Madoobe? Bise arrintan haddii aad qiimaysay waxay u socotaa fashilkii waddadii Raaskambooni iyo sidoo kale wixii Raaskambooni ka dhacay. Fikirkaaga iyo aragtidaada ayaad barnaamijka noogu reebi kartaa. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.